Kan waxaa ku kulansan boqolaal qof oo daawo usoo doontay xarunta cilaajka Daarutooba ee Muqdisho si loogu dabiibo kalaanka Alle. Waxay u badan yihiin dumar, waxaana xaruntan ay kulmisaa dad qaba xanuunada isha, sixirka, jinka iyo wixii la midka ah. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Doolo oo kaashanaya howlwadeenada cilaajka Daarutooba ayaa dhexda u xirtay siday ula dagaalami lahaayeen xanuunkan asiibay dadka qaarkood. Maamulka cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Doolo, wuxuu bulshada faray inay ka faa'iidaystaan qur-aanka daawadiisa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala shaqadan shaqo nooga dhigay ummadda muslimiinta maanta la daala dhacaya xanuunadan ruuxaaniga la yidhaahdo ama nafsaaniga ah, kuwa oo ah shayaadiinta, hadday noqoto il, hadday noqoto sixir, hadday noqoto jin, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurageliyey inaan u shaqayno dadka maaragtay dalka gudihiisii jooga iyo dadka dalka dibaddiisii jooga intaba. Sidaa wada aragteenba ama maanta muuqaalada aad ka daawateen ama indhihiinaba macallinkeeda kugu ahaa, dadka dalka jooga si live ba maaragtay aan u qoraan saarinay oo hoolka dadkii kusoo kulmay. Taqriiban maalin walba halkanna waxaa isugu yimaadaa dad tiradooda maaragtay aad u badan ee dawo ka soo doontaa aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana xaqiiqatan addoommadaas isaga soo aaminay ee kalsooni usoo dhiibtay ee halkaa yimaadeen Ilahay qur-aankiisa ku caafinaya. Midda labaad, dadka dibadaha jirana waa dadka maaragtay loogu shaqeeyo aaladda Zoomka ee maaragtay si online ahaan ee loo quraan saaro galabkii bacdilcasr. Ma hadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan labada dhinacba in badanoo maaragtay muslimiinta ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay. Marka ma hadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Sheikhu sidoo kale wuxuu bulshada faray inay ka faa'iidaystaan curashada bisha Ramadaan oo nagu soo aadan fadligeeda.
Waxaa maaragtay foodan ugu soo haya bishii baarkeysanada Ramadaan. Xaqiiqatan waxaa laga maarmaan ah dadka muslimiinta inay la socdaan bisha fadaa'isheeda iyo maaragtay karaamaadka ay leedahay iyo maaragtay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, iyagoo cilmi u leh in maaragtay ay kusoo maaragtay ay ku soo aado ama maaragtay ay la kulmaan bisha Ramadaan, hadday noqoto axkaamta, hadday noqoto fadaa'ishii, hadday noqoto tacaawunka dadka la kaalmeynaya intaba. Khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo cuqaashooda waxaan kula dardaarmayaa ama fariin aan ugu dirayaa, maadaama cudurkii halista badnaa ee aafada musiibada ahaa ee koroonaha loo yaqiinay ee sanadkii horena waddankeennaga ama xaqiiqatan faro kulul ku hayay, sanadkan ay kasii daran tahay, ee dadkii dhaqaalahoodana maaragtay hoos u dhigay, in maaragtay dadka ayaga ka qayb qaataan dadka masaakiinta ah ee aanan waxba awoodin, in maaragtay bisha barakeysan Ramadaan inay caawiyaan, ay la garab istaagaan waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaan lahaayeen.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Doolo ayaa sidoo kale shaaciyay in maalinta Khamiista ah ee soo aadan lagu qaban doono xarunta cilaajka muxaadaro, taas oo loogu talagalay in bulshada Soomaalida ay ka faa'iidaystaan.
18-ka bisha ay ku beegan Khamiista soo socota biidnillahi albaari waxaa ka dhici doona ee xarunta cilaajka Daarutawba ee qaybteeda Muqdisho, degmada Dharkeynle Madiino, muxaadaro baa ka dhici doonta biidnillahi albaari ee nagala soo qaybgeli doona culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah insha Allahu tacaala ama kuwooda ugu cadcad, si maaragtay ummadda ay u wacyigeliyaan, hadday noqoto xanuunkan maaragtay waxyaabaha khatarta uu leeyahay, waxyaabaha maaragtay looga gaashaaman karo, talooyinka khubarada caafimaadka iyo culimmada bixiya oo kale, bisha Ramadaan fadaaisheeda oo kale, tacaawunka dadka la garab istaagaya sidoo kale fadaaisha ay leedahay, in maaragtay culimmada ay noogu hadasho insha Allahu tacaala maalinka Khamiista ah. Si guud ahaan waxaan u haystaa fariintaan ugu diraya cilaajleyda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo qabto shaqadan ayada ah, hal meel ay uga soo wada jeestaan ummadda maanta aafadii musiibada ku dhacday ee lala daba taagan yahay sixirka, lala daba taagan yahay isha xasadka, lala daba taagan yahay jinka daalimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray inay Ilaahay gartaan, ay Ilaahay caabudaan. Ila Ilaahay baa yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun."
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.